Degdeg laga baxday qalbigayga.
Safiyana waxaan leehay, cadowgaaga ha u jabin. Safiya, annagaad wallaahi annagaad halkaa noo saaran tahay ood wadnahayaga dhex fadhidood, qalbigayga ku xidhatood, haldoorkayagii tahay. Haddii aad sawir qaaday ood qarsoodi ku qaaday, iyo haddaad si muuqato ku qaaday, iyo haddaad clip duubtay, iyo wax alla waxaad adigu naftaada ku mubaaxaysay haddaad samaysay, waxaa iman doonta adigu haddaad dhuumasho ku sameynaysay maalin iyadoo live ah oo toosa oo cad kuwaad ugu jeceshahay dadka in laga jari doono, weliba adigoo taagan oo hortaada joogaan. Inta maanta joogta dunida korkeedaynu ku nool lahay, xaalada Safiya Tusma la socota dee gal guray noqon mayso. One day adduunyada kama wada faaruqayaana, inuubaa joogi doonta. Intaas uun baana raadkan maanta dhacaya iyo raadkii hablihii ka horreeyay oo dhan. Shalay bay oogeysay gabadhii Gobaad, gabadh yarbo saxara inta cun lagu yidhi nimanka guursanaya oo adduunyada maanta ka tagtay, Allaha u naxariiste. Ficilada gabdhaha lagula kaco oo dhan intii samaysay maalin bay iyadoo live intay jecel yihiin ay ku dhacaysaa. Arrinta ay idinla weynaatay waa sawir. Horta Safiya inay tumato tiga dhowr kun oo dollar umay soo goosaan. Waxay ka timiday wadamo waxaanu ku nool nahay tumashadu idinka ceeb hadday idinla tahay ay caadi ka tahay, oy xalaashu haddii iyo xaaraantu 100 iyo 100 lagu sheegayo, xalaashu ay 2 ka tahay, xaaraantuna 98 ka tahay. Meel cadaan iyo madooba haddaad ugu tala gasha banaankaa cadood ku tumanayso, ku sharaf leh iyo ku bilaa sharafa intaba aad helayso. Hooyo sharaf iyo sumcad loo ilmaheeda karaama iyo sharaf ku korsata oo geyga Maraykanka o dhan laga yaqaanay ahayd, noocay u noolaydna waa la ogaa. Inan yar oo wax alle wuxuu yahay in jinnaka ugu naaqisana intay diyaaradu soo raacday inay tumato lama iman. Safiya ulama iman karto, laakiin fal anormal ah ayuu ficilkani ku dhacay. Siduu doonayaba ha u dhaco, iyadaa xoolaheeda iska leh, cid leli ma jirto, cid la leh xoolaheega. Hadday public dhigto, hadday 100 jir u dhigto iyo hadday 15 jir u dhigto, iyada iyo Ilaahay bay udhaxaysaa tani. Cid amarkeeda iyo qaadi kartaa ma jirto. Wax ay sumcaddeeda ku weydayna ma jirto. Sumcaddeedu halkii unbay taagan tahay, iyada iyo rabbigeed bay taasi ka dhaxaysaa. Innagu uma gali karno, kamana sheekayn karno. Laakiin ka qaaday ee sumcad ku raadsanaya islaha iyada ku ceebeeyo, tas sawir gabadh la dhunkanayo waa la wada dhunkadaa. Nin waliba hadduu xataa siduu u dafiraya aynu u raacno, idhahdo guurma jirin oo tiisa u raacno, dib jirtiisaa loo raaca. Haddaynu tiisa u raacno oo nidhaahno muu jirin wuxuu sheegayaa, naa kastoo dee nin jeceloo xiriirale waa la dhunkadaa. Wax weyn maaha, wax weyn maaha. Safiya meeshay ku nooshahay meel dhan oo daara oo meeshay tagtay ku dhalatay ku dhaqantay intaa ku leekaatay, daaro loogu talagalay kilaabiyo inay yihiinoo loogu magac daray kama dhisnaa, kumanay soo barbaarin. Waxaad dhigteen wax weyn. Xataa movie haddaad haysaan, waxa fiicna inaad soo gelisaan. Filmaasig sidaa la daawadaa, naag walba laba naasood ka laadlaada say idiin sheegtay Aamina. Wax weyn maaha. Xoolaha ninka iyo xoolaha naagta ku yaala, mid uu Ilaahay yidhi waa xalaale banaanka keenaya, mid la yidhi waa xaaraana asturta, midna ma jirto. Ilaahay xubnaheena taranka iyo asturka jasmiyan ee Ilaahay inoo abuuray, rag iyo dumarba waa la sameynay, sideeda uu ugu socdaan u hagaajistaan. Safiya haddaan usoo noqdateeda oo laba kelmadood idhaahdo, Safiya waxa weeye maalintaad Safiya dunida dadka ku nool ee xilligan qarniga aad joogta soo gaadhay, markaad sharqi iyo maqribe aad qalbigooda kasbanaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markuu samada kasoo tuurayo oo raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo roobka uu da'siinayo arlada, ina uu ku da'siiyaa, idna way ka qatan tahay oo way ka qalalsan tahay. Taasi macnaheedu maaha Ilaahay inuu wada gaari waayo arlada maahee, xikmad baa ku jirta oo sohdinka addoonnimay ka mid tahay in dadkan la isku dheeli tiro, la isku ilaaliyo, barhka uu ku da-ayo barhka kale in lagu dheeli tiro, lagu ilaaliyo ummadda. Haddaba intaa leega Soomaaliyeed ee dunida meel walba ka joogta, markaad qalbigooda kasbanaysay, ee maanta qof wal oo dunida jooga oo Soomaaliya uu kugu markhaati kacayo inaad qof wanaagsan ahayd, intaadna soo saftay lacag noomaad qaybin, lacag noomaad qaybin oo namaad siinin. Quluubta dadkana kumaad kasbanin qodbado aad soo jeedisay iyo meel aad noogu soo jeedsatay. Never give up, weligaa ha isdhiibin. Dayax baa tahay, shalay waad ahayd, berina waad ahaanaysaa. Quluubta dadka kalgacalka cidda kuu gelisa waa Rabbigaa. Weligaa ummadda adduunyada korkeeda joogtaa ha ka raadsanin Ha ka raadsan ictiraaf iyo inaad dadka dhexdooda iska diiwaangeliso. Haddaad samada iska diiwaangeliso, arlada saasaad uga diiwaangashoonaysa. Way ku qasban tahay dadka arlada joogaan, because kalgacalka Ilaahay baa kusoo tuura quluubta dadka. Ilaahay baa maamula. Markuu Ilaahay addoonka jeclaado, sifada lagu yaqaano waa inay dadku jeclaadaan. Imtixaankan yare maanta kugu dhacay hono waa wax suuhdinkaaga addoonnimo halkaad gaadhay. Xataa adiga baraarujis bay kuu tahay, baraarug bay kuu tahay. Maaha dibjir inuu kaa guulaystay, in wixii laguu qabtay ee kugu keenay abnormalnimadan in lagaaga guulaystay ma aha. Lagaama guulaysanin, adig adaygaaga iyo soo jeedkaaga oo laga guulaysan kari waayo. Laakiin qof aan normal ahayn oon xaalad normala ku jirin, Ilaahayna kuma laha xisaab. Ka guulaystayna uu ku guuldaraystay, guulkumuu gaadhin. Rabbigii haddaba dadkaa quluubtooda naxariista iyo kalgacalka ummadda Soomaaliyeed kaaga buuxiye waa xay, sifadiisuna waa laa yamuut. Ilaahay qabiil maaha, cid uma heeliyo. Daalimka Ilaahay ma jecla, madluumku Ilaahay jecel yahay, wuu u hiiliyaa. Adiga iyo Rabbiga iyo toobaddu idiin dhexaysaa. Xoolahaaga adaa iskale, saa doontaad ka yeeli kartaa. Inaad ka toobad keentana Rabbigaaba iyo adiga Rabbigaaba idiin dhexaysa. In alis aad kala hadli kartaa ma jirto taas. Adiga iyo Rabbigaaba idiin dhexaysaa. Dadka quluubtooda inta ku jecel, inta xumaantana nacdal baa ku filan Ilahay uu kusoo tuuro. Astaqfirullahda aad tiraahdeed, gafafkaagii ka toobad keento iyo wixii kaa dhacayna, daway u tahay quluubta dadka ku jecel. Adiguna waad ku dawoobaysaa. Wax dembiya oo aad gashayna ma jirto. Gob baa tahay, gobtu way leecdaa laakiin ma jabto. Ummadda Soomaaliyeed way ku jeceshahay, wayna kuu sara taagan tahay. Annagaa raalli kaala ah, annagaad boqoradeena tahay, annagaad haldoorkeena tahay, annagaa hiiladaada kuu hayna, weligeena annagaa ku garab taagnaanayna. Bar madowna inaguma taalo, bar madow oo aynu ku gabaxnaa inaguma taalee, bar cad baynu leenahay. Sumcadaada iyo sharaftaaduna way jiraysaa. Hana isdhiibin. Safiya waxay tahay way tahay, mabda-eegu uu cad yahay. Way ka yara qalloocatay oo halka mabda-eegu taagan yahay iyo ciday kusoo noqotay baa kaafiya kala dheeri noqotay. Inay mabdaa la isku daayay inay mabda-eega raadsata way ahayd, laakiin qadar weeye. Mar walbana annagaa barwar ku ah xaaladii ku jirto. Hablahan hinaasan ee waxa ay ka hinaasan yihiin ee caafimaadkoodan malaha waxbaa jiro oo dee waa le marya xidhan, way inagu badantao Soomaalo dhan baa maryo waa le marya xidhan. Ee bal hadda hablaha dabiibta oo quraan saarta oo ka qabta dadka, rag iyo dumarku way kala duwan yihiin. Inantu markay ragga u baahan tahay layidhi, horta intaan idiin soo sheeka dhaafay beentii weyneedu ninku akhriyayay. Shareecada diinta Islaamka marka dib loogu noqdo, Rasuulku sala Allah alay slam wuxuu yihi: mu'minku wuu sinaystaa, wuu sinaysan karaa, way ka dhici kartaa sinadu mu'minka, laakiin been ma sheego. Mu'minku been ma sheego, mujrim maaha mu'minku. Baahidu marka uu sinaysan karaa lagu leeyahay, qofku cuntada uu u baahdaa oo gaaja u qabataa. Tanna waa dareen, waa hami Ilaahay ku abuuray, waa sida baahi gaajoo kaloo ku haysa. Sida ay baahiduba cuntada kuugu qabato ayaa dareenkana baahi kuugu qaban kartaa. Wuu sinaysan karaa addoonku. Ka sinaystay waxaa ka daran ka beenta sheegay. Ka uu sinaystay laleeyahay iyo xumaanbuu ku dhacay laleeyahay, haddaan hadalkiisa u raacno, waxaa kasii liita oo ka liidnimo badan ka beenta sheegay. Mu'minku been ma sheego, mu'minku been ma sheego. Oo weliba intuu lacag qaato, subxaanaka yaa cadiim, yacni dayuus marka laleeyahay, Rasuulku ku ka sheekeeyey gogoshiisoo kaliyuu dayuus yidhi, iska daa ku sawira ka qaaday. Waa halkii ugu liidatay weeyaan. Ilaahay wax laga magan gala weeyaan. Raggu magacana ka siman, magtana ka siman baa layidhi. Magacayo magtay ka siman yihiin. Isku soo duuduub. Ugu dambeyntii, Safiya waxaan leeyahay, gacantaan ku haynaa, garabkaagaanu taaganahay. Xinuuntuna ta kugu taalla maahe, waa ta walaalkaa kula garab taagan yahay. Annagaa kugu faanaa oo Soomaalo o dhan baa kuu sara taagan oo kugu faanaysa. Annagaad inan tayadii tahay, annagaad xidigtayadii tood suuradeedii tahay. Wallaahi baanad cadceeddu way dhacdaaye, anaad maalin keliya naaqusaynin. Annagaa taa ku nidhi, be happy huna, never give up. Weligaa ha isdhiibin. Saad u adkayd weligaa u adkow. Dhaqanka Soomaaliyeed hablaha cawro ka dhigay, raggana casiiska ka dhigayna waan cambaareynaya. Gabadhu waa cawrada, Ilaha gargaaro. Haye, isagoo casiis buu ahaa. Marka gabadha cawrada babliga laga dhigay, war qof walba cawru Ilaahay siiyey, qof walba Ilaahay cawru siiyey.
Kaan cawradiisa asturananina isagaa dayuusa. Dhaqanka Soomaaliyeed ee foosha xuleedaan ka tagno ee hablahana liidaya, raggana ciseynaya. Nin kasta oo xuni cawruu leeyaho, xun yahow, qaladkiisa in loo sheega weeyaan. Maaha in la idhaahdo unay gabdhuhu marna kor u ooyaan, marna hoos u ooyaan. War Ilaahay baan idinku gadhaariyey, kiina qabay markuu la idhaahdo kamarad buu duubaya. Waa rag baanu la dhalanay oo rag baana qabaa oo rag baa ehel nala ah. Rag oo dhan inaan ceebayna maaha, laakiin mid ba idinku dhex jiro idin ceebaynaya. Marka la idhaahdo kii qabayna uu ku duubo, kaad la sheekaysanaysana uu ku duubo, kii ku soo wacayna uu ku duubo, waryaan magansanaa? Yay hablaha Soomaaliyeed magansadaan? Ilaahay ha laga cabsado, adduunyada waa laga tegayaa. Warka fan baa ku raacay. Ugu dambayntii kelmadeeda waxaan kusoo gabagabeynayaa: intiina wanaagsanay, intiina xun qabta. Waa la isqabtaa. Qofku wuxuu hiil kuu yahay maalintuu xumaanta kaa qabta uu kuu hiiliyey. Qofku maalintuu wanaag ku faran uu kuu hiiliyey, maalintuu xumaan kaa qabto cadaab kaaga ba-an uu kuu hiiliyey. Safiya, Safiya, wallaahi baan ku dhaartay, Soomaalo dhan baad madaxa u saaran tahay. Maalintaa tagtana Soomaalo dhan baa kuu sara taagan. Waanu ku jecel lahay, haldoorkayagii baa tahay. Milyan jeer baan kugu celinayaa, annagaa garabkaaga taagan, annagaa garabkaaga taagan. Qof aan waxba ahayn cidima hadal qaado. Intan yari waxay ku tahay qanjiiro. Rabbigaabaa ku jecel, ummadda Soomaaliyeed way ku jeceshahay. Weligaa haisdhiibin. Gob baa tahay, gobtu way leecdaa, ma jabto. Xor baad xoolahaaga u tahay, adaa iskale, yaa adaa iskale xoolahaaga. Ha ka welwelin taas, cidina kuguma qaadi karto. Adii rabbigaaba idiin dhexaysa xukunkaasi. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, cid kasta oo ficilkaa xun ka qayb qaadatay, Ilaahay abaalkooda ha ugu dhaqsado. Waa naxariis badane. Hadduu ugu talagalay, rabbigeen ha soo hanuuniyo. Hadduu ugu talagalayna, Ilaahay gabadhaa ilmaysay ilinteeda cuqubana deegaankana cuquba kagama dhigo, dadkana cuquba kagama dhigo. Annaga iyagii daawanayba cuqubana u tahay. Dhiig iyo dhagarna ma fiicna. Laakiin ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, ummad noqda soo jeeda, ummad noqda soo jeeda oo isku hiilisa. Ummad noqda aan isku hiilino. Oo dumarow, dhammaan dumarka Soomaaliyeed, wad alas maaha inaan la hadlayo Samaroon oo keliya. Dumarow, siday raggii xumaanteenna ugu soo jeesteen, iyaguna inaguna aan xumaanteenna ugu midowno xumaantooda. Haddaan inantii yarayd ee dhoocushii ee yarayd ee caruurta Xamar iyadoo joogta xaarka soo cunla yidhi, maalintii dambena isdishay, haddaynu ka kici lahayn oo ka mudaharaadi lahayn oo laga ooyi lahaa oo meel walba aan madax casaan ku xidhan lahayn, abaalkeena lagama dhigin. Laba jiradeennana inay kufsadaan, kamaradana in la inaga duubo. Dee markaa tii ka hadli weyne, wakaasi raggii xaasaskii intay duubayaan haddana ay dafirayaan, maanaan qabin ay leeyihiin. Safiyana waxaan leehay, cadowgaaga ha u jabin. Safiya, annagaad wallaahi annagaad halkaa noo saaran tahay ood wadnahayaga dhex fadhidood, qalbigayaga ku xidhatood, haldoorkayagii tahay. Salaamu calaykum. Safiyana waxaan leehay, cadowgaaga ha u jabin. Safiya, annagaad wallaahi annagaad halkaa noo saaran tahay ood wadnahayaga dhex fadhidood, qalbigayaga ku xidhatood, haldoorkayagii tahay. Haddii aad sawir qaaday ood qarsoodi ku qaaday, iyo haddaad si muuqato ku qaaday, iyo haddaad kalib duubtay, iyo wax alla waxaad adigu naftaada ku mubaaxaysay haddaad samaysay, waxaa iman doonta adigu haddaad dhuumasho ku sameynaysay maalin iyadoo life ah oo toosa oo cad kuwaad ugu jeceshahay dadka in laga jari doono, weliba adigoo taagan oo hortaada joogaan. Inta maanta joogta dunida korkeedaynu ku noolnahay, xaaladda Safiya Tusma la socota, dee gal guray noqon mayso. One day adduunyada kama wada faaruqayaana, inuubaa joogi doonta. Intaas uun baana raadkan maanta dhacaya iyo raadkii hablihii ka horreeyay oo dhan. Shalay bay oogeysay gabadhii Gobaad, gabadh yarbo saxara inta cun lagu yidhi niwanka guursanaya oo adduunyada maanta ka tagtay, Allah u naxariiste. Ficilada gabdhaha lagula kaco oo dhan intii samaysay maalin bay iyadoo life intay jecel yihiin ay ku dhacaysaa. Arrinta ay idinla weynaatay waa sawir. Horta Safiya inay tumato tiga dhowr kun oo dollar umay soo goosaan. Waxay ka timiday wadamo waxaanu ku nool nahay. Tumashadu idinka ceeb hadday idinla tahay ee caadi ka tahay.
Oy xalaashu haddii iyo xaaraantu 100 iyo 100 lagu sheegayo, xalaashu ay laba ka tahay, xaaraantuna 98 ka tahay. Meel cadaan iyo madooba haddaad ugu tala gasha, banaankaa cadood ku tumanayso, ku sharaf leh iyo ku bilaa sharafa intaba aad helayso. Hooyo sharaf iyo sumcad loo ilmaheeda karaama iyo sharaf ku korsata oo geyga Maraykanka o dhan laga yaqaanay ahayd. Noocay u noolaydna waa la ogaa. Inan yar oo wax alle wuxuu yahay in janalka ugu naaqisan intay diyaarad soo raacday inay tumato lama iman Safiya, ulamana iman karto. Laakiin fal anormal ah ayuu ficilkani ku dhacay. Siduu doonayaba ha u dhaco, iyadaa xoolaheeda iska leh, cid leli ma jirto, cid la leh xoolaheega. Hadday public dhigto, hadday 100 jir u dhigto iyo hadday 15 jir u dhigto, iyada iyo Ilaahay bay udhaxaysaa tani. Cid amarkeeda iyo qaadi kartaa ma jirto. Wax ay sumcaddeeda ku weydeyna ma jirto. Sumcaddeedu halkii bay taagan tahay, iyada iyo Rabbigeed bay taasi ka dhaxaysaa. Innagu uma gali karno, kamana sheekayn karno. Laakiin ka qaaday ee sumcad ku raadsanaya islaha iyada ku ceebeeyo, tas sawir gabadh la dhunkanayo waa la wada dhunkadaa. Nin waliba hadduu xataa siduu u dafiraya aynu u raacno, idhahdo guurma jirin oo tiisa u raacno, dib jirtiisaa loo raaca. Haddaynu tiisa u raacno oo nidhaahno muu jirin wuxuu sheegayaa, naa kastoo dee nin jeceloo xidhiirale waa la dhunkadaa. Wax weyn maaha, wax weyn maaha. Safiya meeshay ku nooshahay, meel dhan oo daara oo meeshay tagtay, ku dhalatay, ku dhaqantay, intaa ku leekaatay, daaro loogu talagalay kilaabiyo inay yihiinoo loogu magac daray kama dhisnaa, kumanay soo barbaarin. Waxaad dhigteen wax weyn. Xataa movie haddaad haysaan, waxaa fiicna inaad soo gelisaan filmaasigsasaa la daawadaa. Naag walba laba naasoodba ka laadlaada, say idiin sheegtay Aamina. Wax weyn maaha. Xoolaha ninka iyo xoolaha naagta ku yaala, mid uu Ilaahay yidhi waa xalaale banaanka keenaya, mid la yidhi waa xaaraana asturta, midna ma jirto. Ilaahay xubnaheena taranka iyo asturka jasmiyan ee Ilaahay inoo abuuray, rag iyo dumarba waa la sameynay sideeda uu ugu socdaan u hagaajistaan. Safiya haddaan usoo noqdateeda oo laba kelmadood idhaahdo, Safiya waxa weeye maalintaad, Safiya, dunida dadka ku nool ee xilligan qarniga aad joogta soo gaadhay, markaad sharqi iyo maqribe aad qalbigooda kasbanaysay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa markuu samada kasoo tuurayo oo raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo roobka uu da'siinayo arlada, ina uu ku da'siiyaa, ina way ka qatan tahay oo way ka qalalsan tahay. Taasi macnaheedu maaha Ilaahay inuu wada gaari waayo arlada, maahee xikmad baa ku jirta oo sohdinka addoonnimay ka mid tahay in dadkan la isku dheeli tiro, la isku ilaaliyo, barhka uu ku da-ayo barhka kale in lagu dheeli tiro, lagu ilaaliyo ummadda. Haddaba intaa leega Soomaaliyeed ee dunida meel walba ka joogta, markaad qalbigooda kasbanaysay, ee maanta qof wal oo dunida jooga oo Soomaaliya uu kugu markhaati kacayo inaad qof wanaagsan ahayd, intaadna soo saftay lacag noomaad qaybin, lacag noomaad qaybin oo namaad siinin. Qulubta dadkana kumaad kasbanin qodbado aad soo jeedisay iyo meel aad noogu soo jeedsatay. Never give up, weligaa ha isdhiibin. Dayax baa tahay, shalay waad ahayd, berina waad ahaanaysaa. Quluubta dadka kalgacalka cidda kuu gelisa waa Rabbigaa. Weligaa ummadda adduunyada korkeeda joogtaa ha ka raadsanin, ha ka raadsan ictiraaf iyo inaad dadka dhexdooda iska diiwaangeliso. Haddaad samada iska diiwaangeliso, arlada saasaad uga diiwaangashoonaysa. Ku qasban tahay dadka arlada joogaan, because kalgacalka Ilaahay baa kusoo tuura quluubta dadka, Ilaahay baa maamula. Markuu Ilaahay addoonka jeclaado, sifada lagu yaqaano waa inay dadku jeclaadaan. Imtixaankan yare maanta kugu dhacay hono waa wax suuhdinkaaga addoonnimo halkaad gaadhay. Xataa adiga baraarujis bay kuu tahay, baraarug bay kuu tahay. Maaha dibjir inuu kaa guulaystay, in wixii laguu qabtay ee kugu keenay abnormalnimadan in lagaaga guulaystay ma aha. Lagaama guulaysanin, adig adaygaaga iyo soo jeedkaaga oo laga guulaysan kari waayo. Laakiin qof aan normal ahayn oon xaalad normala ku jirin, Ilaahayna kuma laha xisaab. Ka guulaystayna uu ku guuldaraystay, guulkumuu gaadhin. Rabbigii haddaba dadkaa quluubtooda naxariista iyo kalgacalka ummadda Soomaaliyeed kaaga buuxiyey waa xay, sifadiisuna waa laa yamuut. Ilaahay qabiil maaha, cid uma heeliyo. Daalimka Ilaahay ma jecla, madluumku Ilaahay jecel yahay, wuu u hiiliyaa. Adiga iyo Rabbiga iyo toobaddu idiin dhexaysaa. Xoolahaaga adaa iskale, saa doontaad ka yeeli kartaa. Inaad ka toobad keentana Rabbigaaba iyo adiga Rabbigaaba idiin dhexaysa. In alis aad kala hadli kartaa ma jirto taas. Adiga iyo Rabbigaaba idiin dhexaysaa. Dadka quluubtooda inta ku jecel Inta xumaantana nacdal baa ku filan, Ilahay uu kusoo tuuro. Astaqfirullahda aad tiraahdeed, gafafkaagii ka toobad keento iyo wixii kaa dhacayna, daway u tahay quluubta dadka ku jecel, adiguna waad ku dawoobaysaa. Wax dembiya oo aad gashayna ma jirto. Gob baa tahay, gobtu way leecdaa laakiin ma jabto. Ummadda Soomaaliyeed way ku jeceshahay, wayna kuu sara taagan tahay. Annagaa raalli kaala ah, annagaad boqoradeena tahay, annagaad haldoorkeena tahay, annagaa hiiladaada kuu hayna, weligeena annagaa ku garab taagnaanayna. Bar madowna inaguma taalo, bar madow oo aynu ku gabaxnaa inaguma taalee, bar cad baynu leenahay. Sumcadaada iyo sharaftaaduna way jiraysaa, hana isdhiibin. Safiya waxay tahay way tahay, mabda-eegu uu cad yahay. Way ka yara qalloocatay oo halka mabda-eegu taagan yahay iyo ciday kusoo noqotay baa kaafiye kala dheeri noqotay. Inay mabdaa la isku daayay inay mabda-eega raadsata way ahayd, laakiin qadar weeye.